Ilaahay bini aadam markuu Ilaahay khalqay, wuxuu ka dhigay boqorka adduunka. Caqli buu siiyey, dad buu ka dhigay. Annaga Ilaahay intuu bini aadam naga dhigay, uu haddana Islaam naga dhigay. Wax lagu shukriyo wey. Waxa aan la yaabanahay waxaa weye dadka Soomaalida ah ee Kenya joogo, bahalka la dhaho fiin, shimbir fiin la dhahaa jira. Shimbirkaas markii malowga roobka uu arko, wuu oyni, wuu baaldhaban, wuxuu ka oyni, xabagti baa ka qoyni. Dadka Soomaalida ee Kenya joogo waxaan warsani, ma fiin buu ka aqli xun yahay? Dhibaatada ku soo socota buu ka hadlo. Ragga dadka Soomaalida ahee qaxootiga ah ee Kenya qaxootiga ku ah ee intaasoo sana Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Ifo deganaa ee arka dhibaatada la soo wado, muu ka mudaaharaado, muu ka hadlo, naga jooya dhibka muu dhaho? Midda saddexaad, Kenya, reer Kenya baana annaga. Dowladda Kenya hana maqasho. Dad Soomaali oo waxaa jira, waxaa la dhahaa sac baa jira dabada qori ku wato, dharaartiina daaqa gubo, habeenkiina digada gubo. Dad Soomaali oo saas oo kalootaa jira oo Nairobi joogo, oo Mombaasa joogo, oo Xamar joogo. Waxaan idin leenahay, adduunka nabad buu dadka wax ku tari. Yurub iyo waa la isbahaysan, Afrikaan AU baa jira, IGAD baa jira. Intaas waxa la isu bahaysan waxaa weye dadka noloshiisa in la kordhiyo, in la noolaado, in wax la ahaado. Soomaaliyow, waxaan ku leeyahay, adiga adduunka ma dhibaato unbaad qalqaalin? Markii la isu imaado, waxaas looma dhanno miyaa la dhihi? Aniga haddaan ahay oday Soomaali eh, waxaan ka yaabi dadka isla dhashay, mataana isugu dhow, mataana yaa isugu dhow. Waxaa la dhahaa mataanada waa isku minido. Waxaanba ka yaabi in nin labadii mataanaha mid u dhaho, "Kan aabbahay maba dhalin." Maxaa dhe Soomaali meeshay fadhiisataba waxaa la dhihi, "Waxaas looma dhanno." Waxaan la hadlayey leadershipka Soomaaliya, dadka Soomaaliya madaxda u ah. Niman yahow, isla hadla. Dhibaatadiinna Kenya ma soo jirto, dhibaatadiinna idinka xaggiinay jirtaa. Isla hadla, nabda, walaal ahaada. Madaxtinimadana waxaan u sheegi, Ilaahay baa bixiya. Waa wax laga dhiman, waa wax laga dhici, waa wax muddo ku eg. Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalim 23 sano uu diinta waday, waa la oofsaday. Waxaa nala tusi wax walbaba inuu meel uu ku egyahay. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, midka hadda madaxweynaha ah kuwa rabaan martaba ama waa laga dhici ama waa laga dhiman. Ha loo turo ummadda Soomaalida, ummadda Soomaalida ha loo turo, ummadda Soomaalida ha la tixgeliyo. Ummadda Soomaalida ee adduunka ku noqotay nin qaawan oo dad dhex socdoo kaleeto oo meel walbaba laga takoori, ha la soo celiyo sharafteeda iyo karaamadeeda.
Waxaan ahay odayaasha Samawadal, odayaasha Cabdalla ayaan ahay. Afkan aan ku hadlihayana waa af Cabdalla, afka Ijaaraan ku hadlaya, reer Ijaara baan ahay. Inkastoo had degmada Gaaris aan degano, laakiin Ijaara baan ku dhashay, Ijaaraan ilmo ku dhalay, aabbahay Ijaara ku dhashay, Ijaara asili baan ahay. Afkaan ku hadlayo waa afkii reer Ijaara, insha Allahu. Horta maanta meesha waxaan u imaanay inaan tusno Kenya madaxweynaha Uhuru Kenyatta, inaan ayidsannaho oon reer Kenya nahno, madaxweynahan ogolnaho, inaan u imaanay maanta in la ogaado. Sababtay ku ahaataan oon ugu imaanana waxaa weeye, Kenya habeen bay dhalatay, habeenkay dhalatay iyo maanta intaas aan Kenya ahay annaga. Waxaa jirtay madaxweynaha Kenyatta inuu dowladda u soo halgamay, Mau Mau u noqday, jeela u galay, intuu calanka uu gacanta oga dhigo. Waxaa la xirnaa Soomaali badan oo reer Gaaris ah. Markii Soomaali badan oo reer Gaarise jeelaha markii laga soo baxe, ninba dantiisuu qabsaday. Ani meeshii jeelihii Kenyatta ku taagnaay ayaan ku haray, dowladdan u haray. Ani anoo afka Cabdalla ku hadlay, maanta nin suldaamihii berigaa joogeen, gafanaha maan jooga ay xisaaban yihiin. Gafan ahayni maantaa jooga ama dhiisi xisaabanaay ama biisi xisaabanaay. Suldaan Cumar Shuuriye waxaa loo dilay calanka Kenya. Maalintaas iyo maanka calankii baa saa ugu dheganaani. Madaxweyne kastoo imaadana waan ayidnaa, waan ayidnaa, waan ayidsanaa, ilaa Kenyatta ilaa Uhuru. Dowladda sidaas ay dowladdeenna u tahay. Waxaan maanta aan usoo meeshan u imaanay inaan madaxweynaha ayidsannaho, dowladda Kenya inaan ayidsannaho, meel inaan oga jeedin wax alla wixii dowladdan khalaaf ku keenaya ka hor imaanayna inaan ka hor jeedno annaga. Wixii dowladda nabad u wadano inaan ka mid nahay. Intaa markaan ka baxo, ani maxaa Maxamuud Adoon Cumar. Habeenkii Suldaan Cumar la dilay waxaa la qalqaaliyey Home Guard, qoryo 11aad la keenay. Sidii la igu dhiibay egay nabad dhacday, Kajiji laga baxay, ninba meel u dhaqaaqay, aa qoryihii nagala celiye, aa qoryihii nagala celiye. Xaqii u dambeysa oo laheen doorashadii Ibraahim Cabaas aa Gaaris xafiis noogula yeeray, aanu xaq waxay ninba wuxuu lahay Home Guardkii aa meesh nagula siiyey. Laakiin beeshir noolama qorin. Oday nimankii soo daalay beeshir ha loo qoro si askarti nalama dhihin. Maalintaas sidaan ugu halgamaya aan maantana ugu halgami haynaa. Adduunka iyo wax walbana waxaan uga maqasiinahaynaa Uhuru Kenyatta inaan ayidsannaho, dowladda aan ayidsannaho, meel oga soconin. Wixii dowladda ka hor imaado aan ka hor imaadsano. Intaa waxaa ii daba yaalan dowladdan Soomaali jiiraan baan nahay, walaalaan nahay. Etoobiya jiiraan baan nahay, Tanzania jiiraan baan nahay, dowlad badan baa jiiraanna oo wala Afrikaani ah, xumaan nooma dhexayso. Soomaali igala dhaho degma ahaan Madheera, Wajeer, Gaarisa xuduudkaan ku xignaa annaga. Kenyada kale xaggaa naga jirta Ijaara, saasaan xuduudka ugu jir. Sida webiga u qulqulo aan Kenyada kale ugu dadbannahay. Wixii imaadaan daafacnaa, wixii imaado waa inuu na soo maro, waa inuu annaga na soo maro. Soomaaliya dhowr madaxweyne ay soo martay. Kenya nabaday ahaayeen, walaalay ahaayeen. Haddana madaxweynaha joog waa nin Afrikaani ah. Waxaan u sheegay abaal haddii liisu gudaayo, Kenya abaalay gashe, madaxweyneyowgu abaalay galeen, ilaa Kenyatta ka soo bilaab maanta Uhuru uu joogo. Abaalkii Kenya gashe inaad aqoonsatiin ood garatiin oo maxaa noola gal ay dhahdiin ayaa habbooneed. Maxaa abaaloo niila gal? 30 sana aa intaas oo malyan oo qaxooti oo Soomaali ka imaata Kismaayo, Xamar, heblaay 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 ka soo qaxday aa gacant lagu haay. Ilmihii ku dhasheen waa shan dhal, lix dhal, wiil iyo gabarba. Tacliintii bay ku barteen, wax walbay garba heleen, nabadgelyaay heleen. Sidaa looma riixaayo, nabad bay ku nool yihiin. Soomaaliya way ka maciishad fiican yihiin. Aabbana ay u sheeganayeen Soomaali, intay ka imaadeen Soomaali. Madaxweynaha yaaway? Madaxweynaha Soomaali. Ninkii intaa abaal kuu galay, dadkaa kuu badbaadiyey, ammaan ku siiye, inaad sida abeesadii ruux qaniinta inaad ninkii ku xambaaro abaal la'aana loo guda dhabarka aad ka qaniinto, waxaan umalaynaa meeshaas wax weynaa ku jir, mana lagaa ogolaanayo. Ninkii waxa leynayow adi unbaa food lagu qabana, xag lagu joojina. Wax badanoo waxa leeye oo intii koofiyad la qabte xag la joojiyaa jirta. Ha isku di'in inaad wax layni karto. Soomaali qaxootiga kuwaanse qaado imaaw eh, wax dadoo ku nool, wax waxbarashoo la helay, wax maciishadoo la helay. Intii dibadaha u dhooftay, intay dibadaha u dhooftay Kenya maanta meel walba saa uga shaqaysanaayeen. Imaawi Nairobi fiiri, kulli saraha dheer dheer, maalka yaallo, hantida yaallo, madaxdii Soomaaliya leh. Yaa far kugu fiiqihay? Cid far kugu fiiqi ma leh. Dulanka jooji, dulanka hala joojiyo. Dulan nin wax u taray ma leh. Kaasna xaggaa nooga haray. Midda kale, adduunka waxaan maanta u sheegaynaa ama aan tusaynaa Uhuru Kenyatta inaan ayidsano, anoo afka Cabdalla ku hadlaya, ree Ijaara ku hadlayo, inaan ayidsano aan adduunka o dhan u sheegaynaa.
Dowladdan Kenya wax badan baan annagaan u soo halgannay. Odayaasha hore dhammaadeen iyo kuwa hadda jooga wax badan baa loo soo halgamaday. Boqorkii Cabdalla Halganka Kenya dhexdiisu ku dhintay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay xiriir yaan lahayn. Soomaaliya markay soo burburtay ee dalka Kenya ay soo gashay, ilmaheedii iyo dadkeedii iyo waxdoo dhan gacanta lagu qabtay. Kenya oo dhan bay dhexgaleen, mutacalimiin bay ku noqdeen, maalqabeyn ay ku noqdeen, dad walaala oo jiiraan oo walaalahooda ay u imaadeen. Waxaan u sheegi ninka hadda madaxda ka ee Soomaaliya, fursayska u wada ha joojiyo, ha ka daayo madaxda Soomaaliya. Kenya hagaldaamada ha ka daayso, ha ka daayaan. Jiiraan baan nahay, walaal baan nahay, dad wada dhashaan nahay, Afrikaan e. Ha laga daayo furitaanka la wada, ha laga daayo. Madaxda Soomaaliya ha joojiso taa. Intaasaan leeyahay. Madaxweynaha Kenya waxaan u sheegaynaa ilaa Kenyatta iyo inta u dhexaysa Uhuru, intaa inaan Kenya anaga la soo halgamaynay wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan ayaan u baahan nahay in naloo qabto. Haddaan nahay Cabdalle, saasaan u baahannahay, wax badan baan u baahannahay. Halgankeeda diyaar baan u nahay, Kenya baan ka mid nahay, madaxweynaha waa iisannahay. Waxaan rabnaa inaan si fiican gacmaha isku dhaafsano.